Wixii naga dhexeeyey xajkaa ugu dambeeyey, nin Shabaab ka soo galay buu u dhiibay. Qoladii Sool Bari ama Dhulbahante u badnayd ee dee reer Laascaanood u xoog badnaayeen ee reer Somaliland, ninna dariskiisa looma doori karo. Annaga iyo idinka toona Xamar waxba kama yaalin. Ciidankii yaraa ee Soomaaliyeed maalinba wuxuu ka fekerayaa inuu meel kale ku duulo, gobol kale ku duulo oo inamo Soomaaliyeed isku laayo. Waxay ku jirtaa danteennu in Buqdharkayn iyo Yeyle la nabadeeyo. Waxay jirtaa danteennu in Qorlugud iyo Buuhoodle la nabadeeyo. Cadaalad darradaadii Jubbalandna waa ta imika kaa eriday, Puntlandna waa ta kaa eriday. Filim maayo dee odaygaa Jabuutina inuu maanta halkaa dab ka shidaayo oo dabku halkaa ka shiday Somalilandna dana uguma jirto, isagana dana uguma jirto.
Halkan oo ah hoteelka Daalo ee magaalada Burco waxaa si gaara telefishinka Bulsho ugula hadlay Jiif Caaqil Cali Ibraahim, Jiif Caaqil Diiriye, oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland. Jiif Caaqil Cali ayaa waxa uu soo dhoweeyey aqoonsiga caalamiga ah ee Somaliland ka heshay dalka Israa'iil. Waxaanu jiifku ugu baaqay guud ahaan shacabka Somaliland in ay ka shaqeeyaan adkaynta nabadgelyada, islamarkaasina ay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo wiiqaya ama wax u dhimaya wadajirka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Jiif Caaqil Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu farriin digniin ah u diray xukuumadda dowladda Soomaaliya, waana kan jiifka oo arrimahan iyo qodobo kale ka hadlaya.
Marka halkan waxaan saddex kelmadood yaran baan ka odhan lahaa. Mid waxaan odhan lahaa Somaliland populationkeeda iyo dadweynaheeda iyo dhammaanba. Midna waxaan odhan lahaa qoladii Sool Bari ee Somaliland ka mid ahayd wax naga dhexeeyeen, qoladaana kelmad baan yar odhan lahaa nasteexaa. Kelmadna qoladii koonfureed ee Xamar iyo dowladdii Soomaaliyeed ee waagii hore aanu kala baxnay, taana kelmad baan odhan lahaa. Haddaan ku bilaabo Somaliland, markii dowladaha qaarkood ina ictiraafeen, Somaliland waxay u noqotay shaybaadh wax badanoo huursanaa oo wax dhow iyo wax dheerba lahaa oo dowlada lahaa oo wax inagu xeeran lahaabaa soo kacay oo hadalkii iyo dhawaaqii ictiraafku soo kiciyey. Deedna qof waliba wixii uu markaa isagu islahaa waad ku dhibi karaysaa ayuu ku dhaqaaqay. Dowladaha ka mid oo dad baa ka mid oo dad Soomaaliyeed baa ka mid ahoo shantii Soomaaliyeed inta ku nool nin waliba meel buu istaagay oo wax ka yidhi. Marka waxaynu kala ogaanay maanta dee nin waliba intii uu yidhi iyo wixii uu noo hayey waynu ogaanoo hawshaa ictiraafku waxay noqotay shaybaadh soo saaray cilladihii iyo wixii dadku ay inoo hayeen, ama ha noqdaan Carab ha noqdaan, ama Yurub ha noqdaan, ama meel kale ha noqdaane, ajaanib ha noqdaane, ama Soomaalidii aynu wada dhalanay ha noqotee. Waxay noqotay in nin waliba wuxuu inoo hayay uu soo fataho. Haddaan gudaha Somaliland kusoo noqdo, waxaan leeyahay u sheegayaa dadkeenna horta bal inay ogaadaan waxa bini'aadanka ugu jira ee u hayaan, ama ha ka dheeraadaan ama Soomaali gudaheed ha noqdaane, inay ogaadaanoo dee nin walba maanta ninkii caqli lahaba u arkayaa waxa meeshaa soconaya iyo nin waliba intuu ku hadlay dee waa la garanayaa, waa maqlaysiin. Innaga waxaa inoo muhiima Somaliland marka hore inay nabadgelyada ka shaqayno, marka labaadna inaynu midnimada dhexdeena ka shaqayno. Labadaa haddaynu ku dadaallo, cid waxayna yeeli karaysaa ma jirto. Ilaahayna waynala jiraa, wayna taageeraya, wayna weligeedba Ilaahay baynu ku tiirsanay. Xadiisku waxa weeye, hadday ummaddoo dhammi isu yimaadaan inay shay kugu dhibaan, kugu dhibi maayaan wax Ilaahay kugu dhibay mooyaane. Hadday ummaddoo dhammi isu timaadday damacdayna wax ku tarto, kuma tarayso wax Ilaahay ku taray mooyaane. Xadiiskuna sidaasuu ahaa. Marka inaga gudaheena waxaa la doonayaa hawlo culus markay yaa inagu soo fool leh.
Dee dawli baa hawlo dowladeed baynu gallo, ictiraaf baynu gallo, TV caalamiya iyo dowlado waaweyn baa inoo imanaya, qaar kalena de way soo socdaan. Innaga waxaa la doonayaa dadkeennu inay arrintu u kala saafnaato, oo hadday tahay warbaahinta iyo wixii dibadda inooga baxayana, wasaaradda waxfaafinta iyo arrimaha dibadda ku shaqa lehe inay ilaaliyaan, oo wixii dibadda inooga baxaya ee ay ilaaliyaan, oo aan ummaddeenna caadifadda looga faa'iidaysan, oo nin TV dee dibadaha ka yimi intuu soo galo aanu ilaa gudaha soconin oo ilaa xerxaruudha wax ka duubin iyo waracda ee uu aynu ogaano wixii inaga baxaya dabadda inooga baxayo, oo dadkeenna aynu kantaroollo. Innaga ummaddeenna iyo shicibkeenna waa inaan looga faa'iidaysanin caadifadda. Taa intaa yar gudahaan odhanayaa. Midka kalena waxaan odhanayaa qoladii Sool Bari ama Dhulbahante u badnayd ee dee reer Laascaanood u xoog badnaayeen ee reer Somaliland ee wax naga dhexeeyeen na midh baan leeyahay. Midhkaan leeyahay waxa weeye, war waxbay naga dhexeeyey, ummad isku mida baynu nahay, deriska ninna deriskiisa looma doori karo. Annaga iyo idinka toona Xamar waxba kama yaalin. Danteennu waxay ku jirtaa ee innaga dhexdeenna waxay ku jirtaa danteennu in Buqdharkayn iyo Yeyle la nabadeeyo. Waxay jirtaa danteennu in Qorlugud iyo Buuhoodle la nabadeeyo, biyaha wada cabbaan oo doogga wada daaqaan bay danteennu ku jirtaa. Danteennii iyo wixii naga dhexayn jiray, ummaddu in badan ba wax dhex mareen oo aynu wax ina dhex mari jirin, laakiin intanoo kale may qaadan jirin. Markiiba waa la dhammayn jiray. Waxgaradka iyo dhaqan baynu lahayn oo dhaqankaa dhammayn jiro, markiiba isu iman jiray oo wada hadli jiray. Dhinaciinni waxaad mooddaa in dhaqankii dee taladii si wax ka noqdeenba, markii hore caadifad dadkii ha ku dagaalgeliyaane, markii dambe inay taladii farahoodii ka baxday oo rag aan u turaynin ummaddii ay Muqdisho ugu dilaal tageen. Dadkii talada soo hayay muddada dheer ee dhaqanka ahaa ee ummadda u talin jiray ee la yaqaanay soo jireenka ahaa, waxaad mooddaa siday u muuqanayso inaan maanta taladoodii waxba faraha ugaga jirin oo taladii farahooda ka baxday. Taasina sax maaha. Ummadda waxa matela dhaqankaa matela. Markay wax dhex maraan iyagaa isu keena, iyagaa nabadeeya, iyagaa wada hadla. In badan baa halka nabad lagaga baaqay. Nabaddii lagu baaqay sidii bay u taagan tahay. Waxaynu u baahannahay, cidi inoo beddeli mayso degaanka iyo waxaynu wada nahay iyo sidaynu u wada degannahay, cid inoo beddelaysaa ma jirto. Waxaynu u baahannahay inaynu danaheenna iyo waxa innaga inaga dhexeeya isugu soo noqonno, ka wada hadallo, waxa inoo dhexeeya isweydiinno. Sax maaha in ilaa intaa 2 sannadood iyo qusuur arrintaasi taagnaato, iska taallo meel oo dad xidhnaado oo xaggan ku xidhnaado oo xaggaa ku xidhnaado. Waxaas wax suuragala maaha. Islaamnimada iyo caqliga wanaagsan midna ina fari maayo inay arrintaasi sidaa meel isaga taallo. Qoladaana midhkaa ayaan leeyahay. Midhka kale saddexaad waxaan leeyahay qoladii dowladdii Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa Xasan Sheekh ku xisaabtamaya ee maanta uu hayaa waa waraaqdii Qaramada Midoobay, odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo dhaqan odayaashii dhaqanka ahaa ee la dhantegey dhowr iyo kontonkii, warqaddii ay ka soo qaadeen ee Qaramada Midoobay ka keeneen iyo aqoonsigii 26 Juun 1960kii nimankii reer Somaliland keeneen ee deedna Xamar la geeyey. Tii warqaddii buu ku shaqaysanayaa aqoonsiga ahayd. Tii buu siduu doono uga faa'iidaysanayaa. Tii buu doonaya inuu dadka ku caburiyo. Tii buu doonayaa inuu isagu ku handado, marba dadka ugu hanjabo. Ninkaa iminka haatan Ilaahay gacanta u geliyey Soomaali nin danu hayo maaha. Waanan caddaynaya, waa sheegayaa. Waxaanu haynin innagu haddaanu innagu Somaliland nahay, 1991kii markii aanu Somaliland lagu dhawaaqay intii ka dambaysay dowladnimo ayaanu wadnay oo dhisaynay. Intaa dowlad baanu annagu nahay iminka buuxda oo calan leh oo baasboor leh oo lacag leh oo ciidan leh oo dal leh oo xad la yaqaanan leh. Wax alaala ninkaa aan maanta waxba gacanta ku haynin Wuxuu ka faa'iidaysanayaa keligii hayaa maanta waa warqaddii Soomaali ka dhexaysay aqoonsiga ahayd ee uu hayey. Taana wataa Ilaahay maanta naga soo furtayoo waanu kala baxaynaayoo maanta dee waanu kala soconnay. Dad baa dee waana la aqoonsaday, dowlado badan baana aqoonsaday, kuwoodii u horreeyeyna dee way dhawaaqeenoo waa ogtihiin. Dee dowladda Israa'iil baa u horreysay, qaar kalena badanina leynkay ku soo jiraan oo wafuuddoodii baa joogta. Waxaan intaa ku darayaa, haddii uu doonayo qofku inuu ummadda ururiyo, inta uu gacanta ku hayo marka hore waa inuu ilaaliyaayo isu geeyaa. Ha isweydiiyo, Puntland ma hayaa? Jubbaland ma hayaa? Ciidankii yaraa ee Soomaaliyeed maalinba wuxuu ka fekerayaa inuu meel kale ku duulo, gobol kale ku duulo oo inamo Soomaaliyeed isku laayo. Waa ogoodeen meeshii la odhan jiray Jubbaland wixii ka dhacay, ciidankii uu ku raray markuu la Axmed laba Madoobe soo qabta, inamada Soomaaliyeed waa tii la isku baabi'iyey. Iminkana wuxuu doonayaa inuu Puntland qaar kale ku soo raro oo iyagana inamo Soomaaliyeed la isku baabi'iyo, ama uu Somaliland iminka qaar kale ku soo raro oo haddana inamo Soomaaliyeed oo kale la isku baabi'iyo. Ninkaas wuxuu ka shaqaynayaa waa waxaa umay bannaanayd. Waxay ahayd inuu ka shaqeeyo Soomaali intuu yidhi waa federaal, federaalkii inuu ka shaqeeyo, hagaajiyaabahii uu meel ka muujiyo. Annaku maalin federaal kamaanaa noqonin qayb ilaa iyo 91-kii shir lamaanaan gelin, axday qarameedkeeda kuma jirno, go'aamadooday soo saareenee federaalka lagu sameeyey shirarkaa qayb kamaanan ahayn, kamaanan mid ahayn, mar qura kamaanan mid noqon shirarkooda, hal shiraanu ka qayb gelnay kuma jiro. Waxaa intaa ii raacaa oo intaa ku darayaa, marka Soomaali wax lagugu dhiibo, waxay ahayd wixii lagugu dhiibay Soomaaliyeed haysay, warqadda aad haysay ay khusaynaysay, mas'uuliyadda Ilahay gacanta kuu geliyey inaad cadaalad ka samaysaabay ahayd. Cadaalad darradaadii Jubbalandna waa ta imika kaa eriday, Puntlandna waa ta kaa eriday, annaguna dee waxba bay nagama dhexaynin. Marka waxaad teergaraysay inaad Somaliland warqaddaa ku cidhiidhi ku geliso. Waxa aanu u sheegaynaa ummadda islaamka ah iyo adduunyadaba u sheegaynaa inaan waxna hore nooga dhacayn, iminka wax naga dhaxayn karin. Wixii naga dhexeeyey xajkaa ugu dambeeyey nin Shabaab ka soo galay buu u dhiibay. Waxay dadkii waxay ku dhibaato ka haysataa beydkii Ilaahay tegayeen inay tegi kari waayaan oo ay jaanis u waayaan wixii loo soo dhiibay la yidhi ummadda Soomaaliyeed ha ku soo xajidee, tiradii iyo qoondadii laga waayo oo aan laga helin maanta. Intaasaa isugu kaaya dambaysay. Dadka gudaheenna gobollada galbeedka nabad bay ku deganaayeen intii bariga wax ka jireen oo hawluhu bari bay u badnaayeen. Hawlihii bariga markii Ilaahay madaxweynahan keenay wuu dejiyo, si xigmadaysan buu dejiyey, oo hadday madanigii tahay iyo hadday tahay heshiisyadii beelaa dhexdoodaba, maanta bari waa nabad. Inta yaree Sool iyo halkaa ka jirta mooyaane, Somaliland berigeedu waa nabad, nabad baa lagu degan yahay, ummadda ku nooshahay oo ku wada joogtaa. Waxaad mooddaa in galbeedka cid kastaaba ha ka dambaysee wax laga dhaqdhaqaajiyo dhulkii deganaa ee dadkii deganaa iyagoo duruuf adag ku jiraan, waqti abaareed lagu jiro, wax soo dhex galeen. Anugu kolley fili maayo halkaa waxaa la eedeeyaa Jabuuti baa la eedeeyaa. Dee waa nin weyn oo odaya oo mas'uula oo 30 sannadood madaxweynaha, fili maayo inuu halkaa dab ka shidayo oo ummaddaa u dhexaysa, waddadaa u dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland inuu odaygaasi dab ka shidayo u malayn maayo. Waayo haddaad iminka caws dab ku qabato, waxaa laga yaabaa inuu adigana ku soo gaadho, aqalkaaga gubo, kaasdeeda ku qabana gubo, ummaddana baabi'iyo. Fili maayo dee odaygaa Jabuutina inuu maanta halkaa dab ka shidaayo oo dabku halkaa ka shiday Somalilandna dana uguma jirto, isagana dana uguma jirto.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.